Qadar Maxamuud Boqor oo horaantii 26-kii bishii sagaalaad gacantiisa ku jiray, Allah u naxariistee, Dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, xilli uu ku sugnaa gudaha saldhigga degmada. 28-kii bishii sagaalaad ayay maxkamadda degmada Luuq waxa ay u fadhiisatay galdacwadeedkaasi. Baaris dheer kadib, maxkamadda degmada Luuq ayaa xukun dila waxa ay ku xukuntay 10-kii bishan aynu ku jirno eedeysane Khadar Maxamuud Boqor, waxaana goobta xukunka maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaana ka hor akhriyey bulshada xukunka maxkamadda.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. وآية الأخرى كتب وآية الأخرى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waxay maanta ay tahay taariikhdu bishii 10aad 10-keedii 2020-ka maxkamadda ay xukun dil ah ku riday Khadar Maxamuud Bocor, ina hooya Caaliya Maxamed Guuleed, da'diisana ay tahay 22 jir, kadib markii uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka, kuna dilay qori AK-47 ah. Kadib maxkamadda ay baaritaan dheer gashay yaa waxay xukun dil ah ku riday ninka magaciisa la yidhaahdo Khadar Maxamuud Boqor, ina hooya Caaliye Maxamuud Guuleed, 22 jir ah. Wabilahi towfiiq.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad ayaa waxaa lagu fuliyey xukunka maxkamadda Khadar Maxamuud Boqor oo horay dil ugu geystay Dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Boqor oo horaantii 26-kii bishii sagaalaad gacantiisa ku jiray, Allah u naxariistee, Dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, xilli uu ku sugnaa gudaha saldhigga degmada. 28-kii bishii sagaalaad ayay maxkamadda degmada Luuq waxa ay u fadhiisatay galdacwadeedkaasi. Baaris dheer kadib, maxkamadda degmada Luuq ayaa xukun dila waxa ay ku xukuntay 10-kii bishan aynu ku jirno eedeysane Khadar Maxamuud Boqor, waxaana goobta xukunka maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaana ka hor akhriyey bulshada xukunka maxkamadda.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. وآية الأخرى كتب وآية الأخرى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waxay maanta ay tahay taariikhdu bishii 10aad 10-keedii 2020-ka maxkamadda ay xukun dil ah ku riday Khadar Maxamuud Bocor, ina hooya Caaliya Maxamed Guuleed, da'diisana ay tahay 22 jir, kadib markii uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka, kuna dilay qori AK-47 ah. Kadib maxkamadda ay baaritaan dheer gashay yaa waxay xukun dil ah ku riday ninka magaciisa la yidhaahdo Khadar Maxamuud Boqor, ina hooya Caaliye Maxamuud Guuleed, 22 jir ah. Wabilahi towfiiq.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad ayaa waxaa lagu fuliyey xukunka maxkamadda Khadar Maxamuud Boqor oo horay dil ugu geystay Dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Boqor oo horaantii 26-kii bishii sagaalaad gacantiisa ku jiray, Allah u naxariistee, Dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, xilli uu ku sugnaa gudaha saldhigga degmada.
28-kii bishii sagaalaad ayay maxkamadda degmada Luuq waxa ay u fadhiisatay galdacwadeedkaasi. Baaris dheer kadib, maxkamadda degmada Luuq ayaa xukun dila waxa ay ku xukuntay 10-kii bishan aynu ku jirno eedeysane Khadar Maxamuud Boqor, waxaana goobta xukunka maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaana ka hor akhriyey bulshada xukunka maxkamadda.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. وآية الأخرى كتب وآية الأخرى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waxay maanta ay tahay taariikhdu bishii 10aad 10-keedii 2020-ka, maxkamadda ay xukun dil ah ku riday Khadar Maxamuud Bocor, ina hooya Caaliya Maxamed Guuleed, da'diisana ay tahay 22 jir, kadib markii uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka, kuna dilay qori AK-47 ah. Kadib maxkamadda ay baaritaan dheer gashay yaa waxay xukun dil ah ku riday ninka magaciisa la yidhaahdo Khadar Maxamuud Boqor, ina hooya Caaliye Maxamuud Guuleed, 22 jir ah. Wabilahi towfiiq.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad ayaa waxaa lagu fuliyey xukunka maxkamadda Khadar Maxamuud Boqor oo horay dil ugu geystay dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Boqor oo horaantii 26-kii bishii sagaalaad gacantiisa ku jiray, Allah u naxariistee, dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, xilli uu ku sugnaa gudaha saldhigga degmada. 28-kii bishii sagaalaad ayay maxkamadda degmada Luuq waxa ay u fadhiisatay galdacwadeedkaasi. Baaris dheer kadib, maxkamadda degmada Luuq ayaa xukun dila waxa ay ku xukuntay 10-kii bishan aynu ku jirno eedeysane Khadar Maxamuud Boqor, waxaana goobta xukunka maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaana ka hor akhriyey bulshada xukunka maxkamadda.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. وآية الأخرى كتب وآية الأخرى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waxay maanta ay tahay taariikhdu bishii 10aad 10-keedii 2020-ka, maxkamadda ay xukun dil ah ku riday Khadar Maxamuud Bocor, ina hooya Caaliya Maxamed Guuleed, da'diisana ay tahay 22 jir, kadib markii uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka, kuna dilay qori AK-47 ah. Kadib maxkamadda ay baaritaan dheer gashay yaa waxay xukun dil ah ku riday ninka magaciisa la yidhaahdo Khadar Maxamuud Boqor, ina hooya Caaliye Maxamuud Guuleed, 22 jir ah. Wabilahi towfiiq.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad ayaa waxaa lagu fuliyey xukunka maxkamadda Khadar Maxamuud Boqor oo horay dil ugu geystay dable Bool Axmed Cabdi Barre oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.